Dowladda Maraykanka ayaa magac cusub u bixinaysa marka ay Somaliland aqoonsato. Sidoo kale dowladda markaasi gaaraya ilaa iyo 34 waddan ayaa iyaguna diyaar la ah aqoonsiga Somaliland marka uu ku dhawaaqo Maraykanka, iyaguna in ay ku dhawaaqaan. Warbixintan ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinta adduunka aada u haysatay. Magaca markaasi u bixinayo Maraykanka ee cusub Somaliland ayaa lagu sheegay inuu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, taasoo ah mid markaasi si weyn uu danaynayo Maraykanka. Warbaahinada kala gedisan ee adduunka ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hadalhaynta Somaliland iyo aqoonsiga Maraykanka uu siinayo Somaliland sare u kacday, waxaana arrintani lagu macneeyey mid markaasi diblomaasiyadda Somaliland iyo Maraykanka heerkii ugu sarreysay ay gaadhay, taasina ay tahay guul usoo hooyatay Somaliland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Maraykanku ahaa mid xoojinaya xiriirka Somaliland, taasoo aqoonsiga Somaliland la sheegay in uu ku bedelanayo saldhig military oo uu ka furto gudaha magaalada Berbera.
Way saaxiibayaal, 32 wadan ayaa la socda Maraykanka iyo Imaaraadka uu Somaliland aqoonsanaya. Waa koow taasi. Magacana Maraykanku wuxuu yidhi Somaliland waa la bedelayaa marka uu aqoonsigu yimaado kadib. Horta social media marka la joogo waa furin, furintaa aad joogtana maalinba waxbay ku siisaa. Horta in badan baan keligay halkan ka qaylinay oo aan idiin sheegay oo idinkula war wax waa dhow yihiin oo idinkula war wax xaggaasay marayaan. Warbaahintii oo dhan iminkay wada toostay, warbaahintii Somaliland iyo midii Soomaalida oo dhan ba iminkay wada tooseen iyo dhalinyaradii social media ku wada jiray. Laakiin anigu meel dheer baa wax kasii arki jiray oo dee xogta waxaan ka heli jiray meelo aydan maanta adi odhanaysa waa beenta haddaan xataa idiin sheego. Marka inaan wareeriyaba maaha oon ana iswareeriyo. Waayo haddaba dalka Maraykanka 32 wadan oo kale ayaa la socda, Imaaraadka iyo weliba sida oo kale Maraykanku iyagu way cadaysteen halka ay ka taagan yihiin, kuwa kalena waa ay kusoo daba jiraan, waana 32 dal oo wadamada Yurub u badan. Waay haddaba warbaahinta Africa Leaks la yidhaahdo ayaa warbixinihii aada usii tibaaxday. Geesta kale xataa waxaa la sheegay in Maraykanku uu doonayo Somaliland marka la aqoonsado in magaca laga bedelo oo magac kale loo bixiyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay noqoto mid u horseedi karta Somaliland in si toosa ay macnaha magacii xataa Soomaali ay meesha ka saarto. Waayahay, haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Wax badan baan anigu halkan ka hadlay. Waxaan arkay dhalinyaradii warbaahintii reer Soomaaliya inta badan maamulka Somaliland meelaha ka oran jiray oo soo wada qoraya Somaliland baa la aqoonsanaya, kuwii kale social media ku jiri jiray oo le Somaliland eg. Maraykanka wuu ka xidhiir furtay Soomaaliya. Beenna yaa laidiin sheegin oo laydinku odhanin. Arrinta kale la xidhiidha ayaan doonaya inaan idin fahansiiyo. Israa'iil ayaa laga soo rarayaa Falastiiniyiinta dhulkooda oo kadibna waxaa halkaasaa la rabaa in maaha. Maraykanku waxaa muhiim u ah waa dantiisa. Dantiisa waa inuu helo base military. Baseka military ee uu helayo ayuu Somaliland rabaa inuu aqoonsiga howlaheeda uu kaga bedesho. Horena waan idinku sheegay arrintan, baseka military xataa uu socdaa oo waa la dhisayaa. Waanaan idiin sheegay xataa yo khirad xaggan waxaan idiin soo saaray 2 bilood ka hor baan idiin sheegay arrintan. Marka horta dadkii hadday wada baraarugeen oo maanta dad badan oo ah beentaad akhriyeysay meedayda hayay, maanta afkaa laga saaray leban liqdhe, ma garatan. Marka anigu diblomaasiyadda iyo siyaasaddu horta waa waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan ee ay tahay qofka ibniaadamka inuu barto, sababtoo ah waxaad akhriyi karaysaa dalkaaga iyo dadkaaga inay macaluuli kusoo socoto, inay macnaha ay kusoo socoto dhereg, inay macnaha ay dhibaata kusoo socoto, inay barwaaqo galayaan. Waxaba analyzing fiican baad kusii samayn kartaa. 2 bilood iyo 3 bilood kahor baan ka hadli jiray waxaan maanta laga wada hadlayo. Marka keliya baan haaye haddaan garab helay. Soomaalidu waa munaafiqiin, munaafiqiin dhashay weeye. Somaliland heshiiska ay la gelayso Maraykanka ee baseka military ayay aqoonsiga ku bedelanaysaa, ee aqoonsiga Somaliland kuma bedelanayso arrinta la xidhiidha in dadka reer Falastiin Somaliland la keeno, kadibna la yidhahdo Somaliland aqoonsiga nagaga bedesho oo dadka Falastiinna halkan ku beera. Waxba kama jiraan. Waa munaafiqiin dadkan aad arkaysaan, waa beenaalayaal Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay weeye. Haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, siyaasaddu waxa weeye, haddaan adigu maanta adiga dan kaa leeyahay, dantaydan kaa eeganaya, aniga dan dad kale leeyihin waxba igama gelin. Taa macnaheedu waxa weeye Israa'iil danteeda Maraykanka waxba kama gelin. Markan oo kale Maraykanku wuxuu rabaa Somaliland inuu base military ka furto, taa bedelkeedana Somaliland waxay rabtaa ictiraafkeeda iyaduna saa ku hesho. Haddaba waxaan rabaa inaynaan inta ugu badan aydan focuska saarin reer Somaliland oo aan layna jeedin oo la odhan Falastiin baad dhulkiinii keenaysaanood, dad baad soo barakicinaysaan, waxaa waxba ha ka dhegeysan, waxaa waxba kama jiraan, waa been weeye caddaana. Ha haddaanan tooshka ku ifinna wax la fahmaya maaha, laakiin Soomaalidu waa beenaalayaal, gaar ahaan reer Soomaaliya waa beenaalayaal, waa nahaabin Ilaahayo ummadiisa ka furtay.
Anuu dad intaan iska hor imaada iskama hadlo, hadhow toole iskama tago, run iyo beenna iskuma qaso. Bal hadda muuqaalkan ila daawo.
جمهورية صومالي لاند على جهدكم وبذلكم وعطائكم واستذكاركم لأهلكم في غزة ودعمكم لأهل فلسطين. جزاكم الله خيرا معالي الوزير الشيخ محمد حاج آدم.
Ninkaasi haddaba wuxuu u mahad celinayaa, isagoo ku hadlaya afka Falastiiniyiinta, waxa uu u mahad celinayaa shacabka Somaliland. Weliba waxa weeyaan buu leeyahay, mahadcelin gaara ayaanu diraya, sidaa qoraalka halkaa ku qoran. Cidda uu mahad celinaya waa shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale Maxamed Xaaji oo ahaa isagu wasiirkii diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaasi. Haddaba eeg, waxaa muhiima aqoontiinu inay sarreyso oo dad kobcay aada noqotaan. Danyar iyo danyartu dhashay annagu ma waxaad moodeysaan kusoo rid kusoo rid ma naqaana dee inaade waan soomanaa naga dambaajinin. Haddaba